Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Shah Rukh Khan iyo Prabhas ayaa mar kale tiyaatarada isku wajihi doona, saaxiibayaal. Labadan waxaa la ogaa 2023-dii dhammaadkeeda, bishii Disembar 21-keedii tiyaatarada ayay isku wajaheen markii la saarayay filmada Dunki oo Shah Rukh Khan iska lahay iyo Salaar oo iska lahay ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal. Haddaba labadaas filim wixii ka dhacay waa la arkay. Shah Rukh Khan wuxuu xirtay tiyaatarada single screenska iyo multiplexka waqooyiga Hindiya ayuu xirtay, oo Salaarna ma soo galo ayaa la dhahay. Shaashado yaryar ayaa la siiyey iyo shaleemooyin yaryar ayaa farta laga saara oo keliya. Sidaas ayadoo ay tahay, xataa afindigii filimkaas hit ayuu ka noqday. Haddaba saaxiibayaal, dhibaatadii xilligaas dhacday ayadoo la ogaay, filimka Salaar shaleemooyinka loo diiday, ayaa mar kale haddana tiyaatarada waxaa isku wajihi doonaan 2026-da feestada Agoosto ama 15-ka Agoosto markii la gaaro maalinta xornimada Hindiya. Waxaa tiyaatarada isku wajihi doono ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo inay suurtagal ay tahay ee isku dhacaan laga yaabaa filimada lagu kala magacaabayo Fauji iyo filimka King oo SRK hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Warkan hadda xaqiiq ma aha, laakiin markii laga tusaale qaato ayaa laleeyahay filimada jadwalada u duuban iyo jadwalada u dhiman markii laga tusaale qaato, waxaa loo badinaa ayaa layidhi labadaa filimba in ay feestada baalkii xornimada, feestada maalinta xornimada Hindiya, in ay clash ku wada geli doonaan tiyaatarada. Haddaba filimka lagu magacaabayo Prabhas 65% ilaa iyo 60% ayaa duuban. Filimka kale isagana lagu magacaabayo Kinka intiisa badan 70% waaba la duubay ayaa laleeyahay. Poland ayaa lagu duubay inteeda badan, weliba heesihii laga rabay filimka oo idil Poland ayaa lagu duubay. Haddaba marka filma 60% ilaa iyo 70% ay wada duuban yihiin, feestadaas feestooyinka 15-ka Agoosto 2026-da qasab waayaa laleeyahay inay ku kulmaan oo tiyaatarada ay wacdare ay ka dhigaan labadooda, saaxiibayaal. Arrinkaana haddii uu sax noqdona, kulley halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa oo waan isla arki doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Rajkummar Rao ayaa hadda wuxuu ku jiraa ayaa laleeyahay film remake ah oo asal ahaantiisa kasoo jeeda dhankaasi ismaamulka Tollywoodka in uu hadda sameeyo, saaxiibayaal. Maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxeysa ayaa laleeyahay labada wiil ee dhalinyar tahay ee Tollywoodka kasoo jeeda ee shactaroolayaasha ee filimkii lagu magacaabayo Bakasura Restaurant, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee hororka iyo comediga ahay. Filimkaas ayaa Rajkummar Rao in ka dhex yeerooya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkaas xuquuqdiisa in lasoo iibsaday oo shirkad waqooyiga Hindiya laga leeyahay ay soo iibsatay, waxayna u badan tahay in Rajkummar Rao farta laga saaro. Rajkummar Rao ayaa aada u xiiseynaya ayaa laleeyahay filimkaas inuu suubiyo, saaxiibayaal. Filim cabsi cabsi ah, shactaro badan, aada u fiican ayuu ah, sheekadiisana la amaanay, saaxiibayaal. Hadda marka Rajkummar Rao waxaa laleeyahay mar kale ayuu wuxuu soo geli doonaa shaashada cabsi cabsida, maadaama labadiisa film ee ugu dambeeyay markii laga reebay Stree 2, labada film oo ka dambeysay tiyaatarada ay ka gedmi waayeen. Hadda marka weliba waxaa ugu darnaa filimka lagu magacaabayo Maalik oo budget aada u fara badan ee khasaariyey. Filimkii Vicky lagu magacaabayo asagana sidoo kale budget kale ayuu khasaariyey, saaxiibayaal, oo jaceylka Maddock Films iska lehed lacag fara badan ayuu khasaariyey. Marka sidaa darteed wiilkan wuxuu rabaa tiyaatarada in uu kusoo galo hadeertaan filimkan hororka ah, maadaama asaga dhanba uu yahay filmo horor ah inuu sameeyo oo u suubsan yahay, sidaasna lagu jecel yahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda Bakasura lagu magacaabo ayuu hadda indhaha ku haya ayaa laleeyahay inuu suubiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Amitabh Bachchan iyo wiilkiisa Abhishek Bachchan ayaa mar kale wada shaqeyn doona, saaxiibayaal. Haddaba waxaa laleeyahay Abhishek Bachchan markii maalin dhoweyd oo xafladda eventiga u imaaday waxyaabo badan ayuu ka dhawaajiyey ayaa layidhi. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyeyna waxaa ugu muhiimsanaay filimka lagu magacaabayo Sarkaar oo Amitabh Bachchan oo hogaamiye uu ka yahay. Amitabh Bachchan ayaa filimkaas hogaamiye ka. Saddex qeyb ayaa hore loo suubiyey, hadeertaana qeyb afaraad ayaa la suubina ayaa laleeyahay. Abhishek Bachchanna waa uu kasoo muuqan doonaa, laakiin Abhishek Bachchan sababaha uu uga soo muuqanaya ilaa ay hadda lama fahmin ayaa laleeyahay, maadaama Abhishek Bachchan uu ku matalaya filimkan, saaxiibayaal, oo ku matalaya ninkii gangsterka ahay ee ku matalaya Shankar, maadaama uu ku dhintay qeybtii labaad 2008-dii ayuu bam baabuur kula qarxay, saaxiibayaal, sidaas ayuu ku dhintay. Marka waxaa laleeyahay Qaybtii saddexaad Abhishek Bachchan ma uusan kasoo muuqan, oo waxaa kasoo muuqday Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaana Dooro Dooro iyo JK Shariif ayaa kasoo muuqdeen. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay sababta uu uga soo muuqanayo Sarkar 4 ilaa ay hadda lama yaqaano, laakiin ninka lagu magacaabayo Ram Gopal Varma wuxuu leeyahay Sarkar 4 waan sameynaa. Sidoo kale Abhishek Bachchanna wuxuu sheegay in aan kusoo laaban doono mar kale, saaxiibayaal, anigoo la ogyahay in qaybta labaad aan ku geeriyooday. Sidaa darteed markaas asbaabta qaabka loogu soo celi doono kolley waxaa looga fadhiyaa directorka Ram Gopal Varma iyo soo saaraha film, soo saarayaasha filimkan ayaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Shankar Nagrey iyo waxay ku kala matalayaan, saaxiibayaal, Subhash Nagrey. Waxaa waaye wiil iyo aabihiis waaye, Amitabh Bachchan iyo Abhishek Bachchan sidaas ayuu ku matalayaan. Hadda marka qaybta afraad Abhishek Bachchan ayaaba sheegaba, wuxuu dhahay qaybta afraad ayaa la sameynaa, qaybta afraadna kaalin awood badan ayaa ku yeelan doonaa ayuu yidhi. Marka scriptiga ama sheekada Abhishek Bachchan sida loo siinayo ayaan isla arki doonaa kolley, insha Allah. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah mar kale ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Naga Vamsi, film Shelfie lagu magacaabayo oo waxaa jiray oo maalin dhoweyd oo Alia Bhatt rabay inuu u sameeyo, laakiin waa ay suurtageli weysay oo Alia Bhatt filimkan waa iska nacday, ayada ayaa atirisho ka ahayd. Wuxuu tegay dhanka Koonfur Hindiya ayuu tegay, saaxiibayaal. Atirishooyin kale ayuu raadiyey. Waa aniga maalin dhexdaas idinla soo wadaagay. Atirishooyin kale ayuu raadiyey, laakiin atirishooyinkii markii sheekada looga sheekeeyey waa aqbaleen, laakiin jadwalkii iyo taariikhihii ayaa iskeeni waayey, sidaas ayaguna ku diideen. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, marka ayadoo waxaasoo dhan ay dhaceen haddana oo Alia Bhatt haddana iska diida filimkii, waxaa laleeyahay hadda Kalki 2 ayuu ku qalqaalinaa in bahalkii gabadhan ay kasoo muuqata, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, xataa filimkan Shelfie waxaa laleeyahay Amitabh Bachchan xataa door ayuu ku lahay, asaga xataa waa uu diiday. Marka kulley filimkan la wada diiday ee Nag Ashwin oo directorka uu ka yahay, waxa loo diidaya ilaa ay hadda ma naqaano, laakiin wax walbo sabab ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka filimkaas haddii la iska diiday Shelfie, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Amitabh Bachchan iyo Naga Ashwinba waxay qorsheynayaan inay madaxa ka galaan gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt si filimka Kalki 2 ay qayb ugu noqoto, saaxiibayaal. Waa aniga maalin dhowdan idinla soo wadaagay in indhaha lagu hayo Alia Bhatt oo Kalki 2 ay qayb ka noqon doonto, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Maalin dhaweed waxaan idinla soo wadaagay in ayada iyo saygeeda ay aadeen masaajid ku yaalo Abu Dhabi, inay aadeen lagu magacaabo Sheekh Sayid Abu Dhabi, masaajid la dhahaya ayay aadeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed sawiro ayay halkaas kusoo galeen, waa kusoo tamashleeyeen, halkaas waa lagu soo dalxiisay qolyihii Hinduuga ahay, laakiin kabahee la dulmareen. Gabadhan caaswaalideen waaye, diinteena Hinduuga waa ku dheeshay, faasiqad waaye, caqli ma laha, gabar nuuc kalaa waaye, waxay rabtay iska sheegaysaa. Shalay bikini bay wadatay, maanta xijaab iyo cabaayad way wadataa, masaajid bay dhex joogtaa. Bababa brobagandada sidii looga filanayo sidii looga fulinayo waa la yaabay. Laakiinse meeshaan gabadha lagu magacaabo Suhana Khan iyo xaajigeeda Suhiir ayaa waxay aadeen isla masaajidkii ayay aadeen, Sheekh Sayid ee Abu Dhabi ku yaalay ee dalxiiska loo aadaya ayay aadeen. Kaale iska arag, aad baa u qurxantiin ayaa la leeyahay, fantastic baatiin, lamaano isku soo baxay. Aabow aabow, ar Hinduugana ayaga dhexdooda xataa macnaha dagaalaa ka dhexeeya. Adi ma aqaan ayaga dhexdooda sidii Soomaalidoo kale jufo jufo may leeyihin, Hinduuga jufo jufo inay leeyihiin umaleynaa. Adi Sonakshi Sinha iyo xaajigeeda Suhiir aad ayay u ammaaneen, waxay the best sawir, kaale iska arag, waxay leeyihiin sawirkiina fantastic waaye, lamaanaha adduunka, lamaanaha qarniga waaye. War waxa ka yeeraa meesha waa yaabe. Deepikan waa la jafayay. Marka kulley ma aqaan siday wax u wadaan. Waxaa waaye Hinduuga jufo jufooyin hoose leeyihiin umaleynaa, jufada oo Deepika ah la xibsaqiina langaab waaya umaleynaa kulley, Allahu aclam, ma aqaano. Laakiinse sida qaabka lagu taageerayo Sonakshi Sinha waa Hinduu, ninkeedana waa Hinduu. Sababta loo taageerayo kuwan, sababta oo Deepikana loo nacayana, anigu kulley asbaabteeda ma sheegi karo. Laakiin Deepika horey cadaawad ayaa ugu dhexeysay odayaashan Hinduuga, maxaa yeelanay dharkii oo gaagaabnaay ee bataan ee heesta ku qaadaysa ayaaba lagu haystaba, muddaaba lagu haystaba oo la daba taagnaaba, raaligelina ka baxayso, saan waaye dharkan jaallaha cibaadada Hinduuga waaye, baba balaaya awal u haysteen. Ma aqaan dagaalkaas xagga muu kasoo bilowda, ma ogi, laakiin Sonakshi Sinha iyo Suhiir way u fadhisaa, saaxiib. Ammaanta ka dhacaysa commentiga waa la yaabay. Haddaba halkaasa ugu baxaynaa dagaalkaas oo geeska meesha u socday iyo meel kaleba aan la ogeen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkiis lagu magacaabayo Sambarala iyo T Kadu oo hogaamiye uu ka yahay Ram Pothineni, saaxiibayaal. Asagana filimkan waxaa ka cusub, goordhow waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, Clip yar ayaa laga soo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, maalmaha nagu soo aadan. Sidaa darteed warbixinadu waxay sheegayaan oo hadda aan helayno, saaxiibayaal, Ram Pothineni filimkiisa maalin dhexdaasa wax yar oo brief ah laga soo bandhigay dhalashadiisa. Hadeertaana waxaa loo suubin doonaa ayaa laleeyahay audio launch, fantasiyo weyn ayaa loo suuban doonaa event ah. Halkaas ayaana clip kale oo aan inaba aan caadi ahayn filimka lagu soo bandhigi doonaa. Filimka taariikhda la daawanaya ilaa ay hadda lama cadeynin. Ram Pothineni dhowr laba mar ayuu shil gala filimkan isagoo suubinayo. Ilaa ugu yaraan 3 bil, 4 bil filimkan duubistiisa waa uu ka maqnay. Hadda dib ayuu u bilaabay. Taariikhda filimkan la daawanayo ilaa iyo hadda lama cadeynin, saaxiibayaal, laakiin waan ka warsugaynaa. Laakiin maalmaha nagu soo aadan, 14-ka bisha ilaa iyo 15-ka intuu dhexeyso, waxaan heli doonaa clip yar oo brief ah oo ogeysiis ah xilliga tiyaatarka la saarayo iyo muuqaalo kooban oo filimka laga soo deynayo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.